Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Cismaan Tiifow, ayaa maanta magaalada Baydhabo tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ugu socday xerada tababarada UK ee magaalada Baydhabo, iyagoona la barayay gaardiko ciyaarka, shiishka iyo sidoo kale habab kale oo la xiriira dagaalka. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidanka oo lagu qabtay gudaha xerada waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada booliska, ATMIS, UK iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ciidanka halkaasi ay kusoo bandhigeen gaardiko ciyaar aada u qurux badan oo soo jiitay dadkii kasoo qayb galay munaasabad. Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tiifow, ayaa ciidanka kula dardaarmay in tababarkii ay qaateen guushiisa looga fadhiyo si shacabka looga dulqaado dhibaatada nabadeedka ay ku hayaan.
Dugsigan suuro gelisay oo ah maanta guutadii sagaalaad, ururkii 75aad iyo ururka 104aad, korsadii labadii hormood ugu horreeyey ee maanta qalinjabinhayaan, aad ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa sida caadadaheed kuwii kale oo idinkeeda bedeli lahaan inay berri imaadaan, tababarkan halkiisi kasii socdo. Markaan korsada xaalkeeda usoo noqdo, askartii hortaagan ee ka tirsan guuta sagaalaad, waajibaadkii inta laidinku siiyey iyo hawshii faraha badneed iyo tacabkii hawshii laidin geliyey, waxaan rajaynaynaa miraheeda markaad tagtaan colalkiina ku noqotaan inaan heli doono mire aan ku faraxno iyo hawl aan ku farxno aan ka sugayna Ilaahay hadduu idmo. Cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan, markaad la tagtaan goobtii dagaalka ama guuta sagaal aad la tagtaan, waa inuu noqdaa mid fursaddii faraha wakhtigii meeshan ku baxay, dhididkii iyo hawshii ku baxday miraheedii oo dhab ah waa in la arkaa haddii Alla idmo. Qowlba ciidan aad ahaydeen, waana dagaalamayseen, dagaal badan waad soo gasheen, laakiin waxaad ku talagelaysiin in lidin geliyey dhiig cusub, tababar cusub, niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen. Sidaa daraaddeed goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbeddel inuu jiro. Waxaan rajaynaa inaad maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad dugsiga ka qaadateen, markii goobta dagaalka la taga inaad xusuustiinna mar walba ay maskaxda ku jirto macallimiintii hawsha idin geliyey iyo wakhtigii la geliyey miraheedii waa inaan helna haddii Alla idmo. Waxa tababarka aad u jirteen 8 isbuuc iyo ka badan waa in laga fahmaa inay wax idiin soo kordheen